Siyaasiga uu ku dhaho xaaskaygii baa uur loo isbitaal ah u qaaday, waxay ka mid tahay dhahay biseelka siyaasadeed. Arrimahaas ka war Xamse mucjisa.
Baalaha ugu kaba la dulmaray kabaha.
Mucaaradka waxaa u yaala.
Waxaad moodaa marka inay xoogaa xanuujisay xanuunkii Xasan Sheekh Maxamuud uu la seexan lahaa waayihii dambe ee mucaaradku intay tageen. Mogta Xasan ba hadlaye, Xamse ma hadlayn. Mise waa la soo canaantay oo waxaa la yidhi War anun baa maalin walba masaajidda ka khudbeeye, adigu maxaa kugu dhacay?
Xamse ma hadlayn.
Farmaajaa xanuunkii Xasan Sheekh Maxamuud baa taabtay.
Aad iyo aad.
Mucaaradkan ku shirahaya Garowe ee halkaa isku urursanaya, Raggaa saamaynta badan, Culculus ee madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha, senatarada, xildhibaanada, wasiirada hore, raggaa miisaan kale halkaa iskugu tegay ee hooyadii federaalka ay ururinayso, hooyadii federaalka ururinaysa.
In jecel dhoo. Aad iyo aad. Ragga Hooyadii Federaalka dastuurkeeda. Xamse waxay u muuqataa in nin lasoo kiciyay la dhahay niyo 4.5 meesha ku joogtay, kuwaygii la hadlay, kuwaagii la
Kuwaada la hadal. Ujuga Sheekh Maxamuud wuxuu si cad isagu u yidhi: dastuurka anaa ka waa laygu xantaa inaan ka shaqeeyo, waa ka shaqeynaa, waa ka shaqeynaa, waa ka war meeshan aad joogteed sayidka ka tahay, cidna xataa rabta Shabaab ha la dagaalamin, meel ha u dhaqaaqin, Kismaayadaa iska hayso.
Kismaayo hadduu hormariyo, laamiyo ka sameeyey.
Mucaaradkana Mucaaradkana annagaa waxa weye Muqdisho kuma shirayaan oo annaga kaa qabanayna.
Xaafadihii laamiyo ka sameeyey. Nairobi warka.
Soo dhaweyn mayna, soo dhaweyn. Wuxuu yidhi dacwad buu kusoo ogeyba.
Dambiilayaasha.
Dambiilaha. Wuxuu yidhi xildhibaanaad kaarayaal dul mariseen buu yidhi. Wuxuu yidhi gabdho ayaa xilligan oo dumar ah baa xilligan noolal iyo dhimasho aan lagu haynin gacantiina ku Ikraan bukadiisa saddex bay iskugu jirtay.
oo lala oo Ikraan la daba joogo.
Mid waa dacwad oo waxaad moodaa odayaashii maalmihii dhaweyd qaylqayliyay Hawiye ee lahaa Farmaajana laayay, Farmaajana xasuuqay, Farmaajana sidana yeelay, Farmaajana sidana yeelay, Inay daba joogto may.
Iyaga ku dhicintay. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbeeyey, khudbadihiisa isdaba joogay noqdeen oday. Xamse Cabdi Barre oo afurwadareedkii xalay ka hadlay isagana. Marka Xamse oo lagu yaqaanay duurxulka hadallada iyo hadallo inta badan saameyn sameeya oo wuu dhintay, wuu cararay, waa soo noolaanaynaa, culimadayni hadday hurdo kasoo kaceen, waxyaaba badan laga hayay, yaa haddana xalay wuxuu la imaaday ama lasoo shirtagay hadallo cusub oo hirgalay. Isagoona xoogaa hadalkiisa kor sii marinayo, intuu halkaa ka laalay oo Jowhar iyo Galmudug iyo kulli intuu saa u dulmariyey, Garowe ka dejiyeyba oo mucaaradka halkaa ku shireeyay u taraarixiyey wax. Marka akhbaaraadka ugu dambeeyey ka war adiga xagga.
Horta niyo khudbadii Xamse waxay daba joogtay un khudbadii masaajidka uu ka khudbeeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Masaajidkii.
Xasan Sheekh Maxamuud masaajidku ka khudbeeyey, mogta?
Ha,
Maalinta jamcada isagaa ku qoran. Masaajidka khudbadiisii Unbay daba socotayoo tii unbay unsalka horta haysay.
unbay daba socotay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad isagu u yidhi: dastuurka anaa ka waa laygu xantaa inaan ka shaqeeyo, waa ka shaqeynaa, waa ka shaqeynaa, waa ka shaqeynaa, cidnana loo joojin maayo.
Ku darso hadal baa kasoo fokada oday wuxuu yidhi haddii aniga intaan soo sharax la dooran doono iyo haddii qof kale intuu soo sharax la doortaba, doorashada xilligeeda ay ku dhici. Taasoo macnaheedu u yahay dastuurka wax kabedelka u weyn inuu yahay inuu Xasan mar kale isoo sharaxo.
Haddii may sharxaba maaha, sharaxa mehe, sanduuqiisii iyo warqadihii lagu ridi lahaa way u diyaarsan yihiin. Taa iyadoo shaki la-aan wey.
Marka
Taa iyadoo shaki la-aan wey. Marka Xamse aan u imaanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka daran oo ka saameyn badnaa Xamse.
Xamse. Aad iyo aad.
Xamse khudbadiisa saddex bay iskugu jirtay. Mid waa dacwad oo waxaad moodaa odayaashii maalmihii dhaweyd qaylqayliyay Hawiye ee lahaa Farmaajana laayay, Farmaajana xasuuqay, Farmaajana sidana yeelay, Farmaajana sidana yeelay, Inay daba joogto may inay daba joogtaad moodaayo.
Iyaga ku dhicintay.
Wuxuu yidhi dacwad buu kusoo ogeyba.
Dambiilayaasha.
Dambiilaha. Wuxuu yidhi xildhibaanaad kaarayaal dul mariseen buu yidhi. Wuxuu yidhi gabdho ayaa xilligan oo dumar ah baa xilligan noolal iyo dhimasho aan lagu haynin gacantiina ku baxay.
oo lala oo Ikraan la daba joogo.
Ikraan buu ku jeedaa.
Aad iyo aad.
Oo odayaashuna Ikraan bay ka hadlayeen, mogtahay? Wuxuu yidhi kuwo xildhibaano ahaabaad intaad weerarteen baad Cabdiraxmaan Cabdishakuur Yaa halkaa ka mid ahaa.
Baa ka mid ah.
Wuxuu yidhi kuwo wasiiraa Yaa gurya lagu xidhxidhay.
baa guryo lagu xirxiray.
Anigu kolley kuwaas way dhaafeen baan umalayn, xilli ma garanayo, ayadana dacwadda aduu ka mid ahay.
Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka markii nalka laga dansaday.
Nalka maha waka.
Gurigiisii intii korontada laga jaray, asagana dhowr maalin lagu dhaxay.
Waka. Waxaad moodaa marka ummadda isweydiinaysaa ra-iisul wasaare Xamse aamusooni baa horta looga bartay.
Aad iyo aad, reer hadal maaha.
Marka reer hadal ma ahayn.
Hadalkiisa
Markuu hadlana hadallo duurxul ahoo markaad aad fiiriso meesha ay ku qotamaan meel fog, waxa weeye meel fog un ruuxu dheer uu ka fahmay.
Aad iyo aad. Asagoo asagoo kaftamaya yaa wuxuu sameeyaa u qowracaa.
Wuxuu gowrac, haa, yaa lagu yaqaanay, laakiin hanjabaad loogama baranin. Raggan wuxuu yidhi dawladda isku taagtaagayow, dee dawladdu ma aha buu yidhi biyo meel fadhiya lagu Dabaalo laga tegayo ma aha buu yidhi.
oo iska yaa lagu dabaalana laga tegay.
Micnaheedu waxaa weeye tallaabaan qaadaynaa.
Aad iyo aad.
Tallaabaan qaadaynaa.
Xoogaa Xamse waxay u muuqataa inuu
Wuu hanjabay, wuu hanjabayba. Hanjabaad buu baalaha ugu kaba la dulmaray kabaha.
Mucaaradka waxaa u yaala.
Kaba la dulmaray. Waxaad moodaa marka inay xoogaa xanuujisay xanuunkii Xasan Sheekh Maxamuud uu la seexan lahaa waayihii dambe ee mucaaradku intay tageen. Maogta Xasan baa hadlaye.
Aad iyo aad.
Xamse ma hadlayn. Mise mise waa la soo canaantay oo waxaa la yidhi war anun baa maalin walba masaajidda ka qudbeeye, adigu maxaa kugu dhacay baa yidhi.
Xamse ma Xamse ma Waxaa ku jirto.
Waxaa xanuujisay aan kaa dhex gale.
Markii la fiiriyana bahasha 4.5 maadaama ay ahayd, Xamse oo daaroodnima meesha ku joogtay, daaroodkiina wakaase Isku aruursaday.
Garow isku urursaday.
Hadal oo adna la Aniga Hawiye la hadlay.
Hadal maxaa ku dhacay baa yidhi, waa la canaantaan. Marka xanuunkii Farmaajo xanuunkii Xasan Sheekh Maxamuud baa taabtay.
Aad iyo aad.
Mucaaradkan ku shirahaya Garowe ee halkaa isku urursanaya, raggaa saamaynta badan, culculus ee madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha, senatarada, xildhibaanada, wasiiro hore, raggaa miisaan kale halkaa iskugu tegay ee hooyadii federaalka ay ururinayso.
In jecel dhoo. Aad iyo aad. Ragga Hooyadii federaalka dastuurkeedii la laabay.
Dastuurkeedii la laaday ay ururinayso. Yaa la yidhi maad ka hadashid, halkaadi bay taagan tahay, maxaa ku aamusiiyey?
Waaya.
Maxaa ku aamusiiyey? Bahal canaan ah iyo hanjabaad ah yuu kala duldhacay.
Buu iska soo tuuray. Iyo waxaa malayn lahayd Xamse iyo Xasan oo iswataan oo Axmed uu kasoo horjeedo, Dan iyo la dhinac yahay, maxaa malayn lahayd?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dee wax lagu soo qiyaasi lahaa.
Hadda xoogaa maadaama Axmed lagu yaqaano siyaasadda Soomaaliya markay mucaaradka imaado ninka ugu mataqaanaa jiridda adag oo ugu kulkul maadaama u ah, haddii uu dhinaca ku qaban lahaa mar Deni iyo Farmaajo iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Axmed ishelaa, Waxaan aaminsanahay xukuumadda inay dhici lahayd.
Oo uu raaci lahaa. Oo raaci lahaa. Hadda naftirkeeda way iman doontaa. Ma dheera.
Maya, iyaga aqligooda qabaan. Hadda Axmed way hayaan oo way xeerinayaan, ma ogiye. Hadduu Axmed xagga u goosto, dee wax yaalla malaha meesha. Dowladda way dhici.
Maya, Axmed maalmahan waxaa laga yaabaa inuu ka aamusoonaado. Xoogaana wuxuu la dhacsan yahay hanaankan dastuurka. Waa la yara dhacsan yahay.
Aad iyo aad.
Danihiisaa laga dhex tusay. Isaga waxa u daran waxaa weeye, war meeshan aad joogteed sayidka ka tahay, cidna hataa rabta Shabaab ha la dagaalamin, meel ha u dhaqaaqin, Kismaayadaad iska hayso.
Maya, Kismaayo hadduu hormariyo laamiyo ka sameeyey.
Mucaaradkana Mucaaradkana annaga waxa weye Muqdisho kuma shirayaan oo annaga kaa qabanayna.
Xaafadihii laamiyo ka sameeyey. Nairobi warka.
Soo dhaweyn mayno, soo dhaweyn mayno mucaaradkaada. Adiga mucaaradka kuwa ma soo dhaweynayno. Halkaada iska joogo 20 sano dambe iska hayso, laakiin dawladdan la shaqee oo annaga nala shaqee.
Wuxuu ku
Marka wax baa lagu qanciyey. Si kastaba aynu imaana marka.
Xamse aan u imaan hadaladiisa.
Xamsi iyo Xasan.
Qalinkii lagu ka hadlay Xamse.
Qalin haye.
Ambasadorkii dhahay markii hotelkii la galay.
Labada qalin, labada qalin.
Wuxuu yidhi Laba qalin baa iga dhintay, mogtahay? Xamse xalay uu soo qaatay. Wuxuu yidhi in Soomaalida meel fog aan ka imaanay oo uu jiru dhahay biseel siyaasadeed oo uu jiru dhahay amni lagu hadli karo, waxaa ka dareemaysaa dhahay inaan dhahno qalin baa naga lumay.
Dahab baa nalaga dhacay.
In dahab baa nagala dhacay. In la yidhahdo dhahay laptopkii baa xarigiisii meel oga soo tagay. In la yidhahdo dhahay naagteeda uur leh, xilli siyaasadda isku hayo ama arrin culus ay jirto, in siyaasiga uu ku dhaho xaaskaygii baa uur leh, isbitaal ah u qaaday, waxay ka mid tahay dhahay biseelka siyaasadeed. Arrimahaas ka mar Xamse waa mucjisa. Xamse markaa fiiriso waa ninka labadii sane Labadii sano hadda siyaasadda uu ku jiray oo uu ahaa ra-iisul wasaaraha, waa ninka hadaladii ugu badnaa ya ee hataa heesa laga sameeyey ee asaga kasoo baxdeen.
Meeshan hadda laga hadlayay. Horta meesha horta meesha Horta meeshan maba oolinba qalin in lasoo dhigo.
Kadibna dib uga fashaa.
Qalin.
Mucaarad maxaafid baa isaye.
Muxaarad iyo muxaafid iyo dastuur baa laga hadlayay. Waxa ugu daranaya ajandaha laga hadlayay dastuurka, wax ka bedelka dastuurka iyo hanaanka uu ku socdo iyo hanaanka inama anface, hanaanka ina anface ka daaya iyo sidan Villa Soomaaliya ay u wada ka daaya iyo ka daynayna la isku haysta.
Aad iyo aad.
Arrintan marka qalinkan iyo
Waxaa laga sugaya Xamse inuu dhaho, war dastuurka bedeli, annaga saanaan ku wadnaay, mucaarad kaalaya ama Garow goosha hala ballaariyo aan imaano inuu dhaho.
Inuu mucaaradka yidhahdo war bal intaad kaalaydaan waxba ha is urursanine, meeshuu wax yaallay waa Muqdisho, Garowe ma yaalle.
Halkaan nagu kaalay.
Kaalay oo intaan wada fadhiisano wixii aan sidan iyo sidan ka yeelno inuu dhaha laga sugay. Laakiin wuxuu la aaday nimankii hantidooda la dhacay ee 5000 ee dollar ee dahabkaa laga qaatay ee laamaha amnigu ay ka qaateen Iyo ninkii ambasadorka ahaa ee waxa weeye Labada qalin ee macluumaadka Qaranka dhan uu hayay meeshii lagu qaatay oo laamaha amniga uu yidhi inta askarta ka soo qaadaan bal laamaha cadaaladda Kusoo wareejiya oo waxa weye codsiga u diray.
Iyo nimankii Labada qalin. Ee qaranka u hayay. Ugee. Qalimada maxay ku leeyihiin?
Ee lagu weeraray SYL, weerarka SYL.
Qalimadaasa mucjise ah.
Waxaa ku hoos qaran, waxaa ku hoos dugan wax badan. Waxaan anagu qaadna yaa nala weydiini wey.
Aad iyo aad.
Waxa annaga nagu maqan yaa nala weydiini.
Qalimada waa mashquulin.
Waxaan annaga aan gacanta ku hayno yaa nalaga waxa weye nalagu soo faragelin. Marka waa arrin cad oo waxa weeye war annaga haddaan nahay Villa Soomaaliya, waxaan gacanta ku hayno Yaa nalooga daba imaan.
yaa nooga daba imaan.
Xilligiina waad soo qaadateen.
Xamza waa mucjiso markaas u fiirsa hadalladiisa. Banadan uu leeyahay xaaskayga uur leh oo isbitaalka u kaxay maraysaa. Markaad fiiriso dadka siyaasadda falanqeeya, waxaa laleeyahay Garowga qudheedu kala jeedaaba, halkaas hadal ku socdaaba. Sababtoo ah caleemasaarkii waxaa lasku soo afgartay Deni inuu gogol la wada dhiga halkaa, muxaafid iyo mucaarad la iskugu wada imaado. Haddana mucaarad keliya iskugu tagay, muxaafidkii gees baa loo faquuqay.
Maya, mar horu diiday Xasan Sheekh. Maalintii uu joogay magaalada Garow wuxuu u xil saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax inuu guddiga madax u noqdo qabanqaabinta ka qaybgalka xagga dowladda, xubnaha ka qaybgelaya ee uga qaybgelaya gogasha uu Deni dhigay Garowo.
inuu meesha
Xasan Sheekh baa ka baxay.
Xasan.
Taabasana ma aha. Horey wuxuu u wacay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Farmaajo xilligii khilaafka waxa uu bilowday Deni.
Uu dhexeey.
Wuxuu yidhi, niyo waxaad na dhedhexaadisaan Saciid Cabdullaahi Deni, na dhedhexaadiya. Sheekh Shariif soo maqlaysa soo khudbadiisa Marana wuu uga hadlay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi arrintii ay guda galeen Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay guda galeen oo Deni uu yidhi diyaar baan u hay, wadahadal aan u ahay, uu ka baxay.
Uu ka gooyey. Hadda Deni waxaa loola wadaa Deni laftiisa iskuma hadleen karo.
Daaqadu ka baxay.
Waa ninkii Farmaajo intay wada hadleen maalinkii dambena soo istaagay oo yiri Farmaajo wuxuu dhahay aawawiye iisoo daadinay. Marka Deni laftigiisa cabsi badan baa.
Deni waxaan lagu isku helay, Deni hadda kursi ma yaalla mogta. Wixii markaad Farmaajo isku hayeen Doorashadii bay ahayd iyo dee damac baa ku jiray.
Kursi.
Waa nin damac.
Hadda damici waliba ku jiraa ogow.
Dee lama gaarin. Hadda waxaa laga heshiinaya waxa weeye 3dan sano ee dhiman seen ku wada shaqaysanaa.
Hadda wuxuu leeyahay Nabad ma ku dhamaysanaa. Hadda Xasan amuu isleeyahay haddaad soo dhaweysato.
Waa intaa waxa laga heshiinaya.
Xasan waxaa u dhow Axmed hadda. Axmed iyo Deni siyaasad ahaan xilligii Farmaajo way iswateen, waa ogeed Farmaajo wixii ku dhacay. Xoogaa hadda Deni iyo Xasan aada iskuguma dhowo. Waxaan rabaa Deni iyo Axmed aada iskuguma dhowo. Haddii uu Deni soo dhaweysto, intana Xasan uu dhow yahay oo Deni iyo Xasan halka ay ku heshiiyaan, Axmed sooma noqon karta in meel looga soo jeedsado?
Ha, dabcan, laakiin dee Xasan isaga naftigiisa laguma qancin karo anaa kula socona Saciid nac. Kuma qancayo danihiisa siyaasadeed iyo soo iyo Puntland mogta waa deegaanka ugu weyn weeye, maamul goboleedka ugu weyn weeye Soomaaliya.
Danihiisa siyaasadeed wuxuu ka arkaa Aad iyo aad. Awoodna le maanta, qarashna Ciidanna
Waa maamul goboleed dhisan 27 sano in ka badan bay dhisan yihiin ayagu.
Aad iyo aad.
Way isku filan yihiin. Dowladda federaalka u baahan, iyagu uma baahna. Dowladda federaalka Yaa u baahan.
yaa u baahan.
Waa meeshii dowladnimadan yar ee maanta jirta lagu soo yagyeelay, Lagu soo yagyeelay, lagu as-aasay wey.
Lagu soo asaasay.
Marka Xasan Sheekh Jubbaland baan la socdaayoo waxaan nacayaa Garowo iyo Puntland kuma qancay, sababtoo ah Jubbaland hadda Jubbaland maxaa looga baxsanaya?
Maya.
Jubbaland maxaa looga baxsanaya? Jubbaland canshuurteeda Al-Shabaab baa qaata.
May, Jubbaland iyo Puntland Dhaqaale ahaan markii la fiiriyo hataa ama Jubbaland iyo Puntland waxay isku hayaan xoogaa is afgaran waa siyaasadeed yar unbaa jira, ma ogiye.
Kismaayo basaa laga hayaa.
Siyaasiyiinta caleemasaarkii Deni waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland, wasiiraa ka qayb galay, xildhibaanaa tagay. Axmed waxba kama aha dhihin. Senatara iyo xildhibaana federaalka Jubbaland ka imaaday oo federaalka ku matalayaa tageen. Axmed waxba muu arkeynin oo culays kuma haynin. Jubbaland waxaa imaaday oo maalin dhow imaaday wasiire iyo xildhibaano ka socday xagga oo arrimo hoose u imaaday oo Kismaayo joogay. Sidaa xogta ku hayno, ma jira marka khilaaf siyaasadeed oo buuran oo udhexeeya, laakiin Deni iyo Axmed ee biyaha hoostooda iska aragsan xilligii doorashada wixii ka dambeeyeyba, doorashada xilligii wixii ka dambeeyeyba kala bood yaraa jiro. Aad uma kala fog marka labada nin.
Sax wey.
Marka isku soo dhawaanshahooda iyo ka dhex shaqeynta heshiiskooda waxay dhabarjab ku noqonaya federaalkan iyo dastuurkan, sababtoo ah laba maamul oo hadda awood leh. Marka u fiirsa maamulada kale, xoogaa awood bay leeyihiin. Sababtoo ah Jubbaland ma jiro ciidan federaal ah oo jooga oo Daraawiishta waa naqaanaa.
Way yar yihiin, way joogaan, way yar yihiin.
Ciidankan daraawiishta lagu leeyahay ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka waa ciidamo Jubbaland ah.
Fiiri, tali wasiirka amniga Jubbaland baa u ahaa taliye.
Isagaa maamulaba.
Asaa maamula. Hadda asaga wasiir buu noqday, nin kala oo ah iyo rag kalaa maamula, laakiin ragga maamula weli waa Jubbaland. Axmedaa magacaaba. Waa xasuusanaa 2016kii, 17kii.
Marka dawladdu saameyn badan kuma le soo
Saameyn badan kuma laha. Taliyayaasha ay soo magacaawday xilliga Farmaajo Labadaba airportka laga celiyay, intii container lagu xiray oo habeenkii lagu beriisiiyey yaa subaxii ayaga bacyaashooda wataan dharka yaa lagu celiyay.
Waa la diiday.
Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa awood ciidan inay ku lahayn federaalka.
Sax wey.
Halka Koonfur Galbeed awood ciidan ay kuleeyihiin, Galmudug.
Marka waxay rabaanna way diidi karaan, waxay rabaanna way diidi karaan, maadaama ciidan dawladeed Awood baa
Aad iyo aad. Marka labadooda iskaashigooda, isku dhawaashooda dhabajabay Axmed ku tahay, Xasan ay ku tahay.
Xasan ku noqonaysaa.
Marka aad inuu uga sii shaqeynaya
Hadda five-kii baa baxaya. 4.5 ki la sheegay.
Wuu baxaya.
Mid baa baxaya soo
Mid baa baxaya, meesha tegaya. Marka Xamse waxay u muuqataa in nin lasoo kiciyo lahay niyo 4.5 meesha ku joogtay, kuwaygii la hadlay, kuwaagii la U jawaab.
Kuwaaga la hadal, u jawaab.
Shirka Garowana iyo qodobada ka soo bixi doono macnaa beesha caalamka u indha taagaysa.
Horta niyo Xamse way la gooyeen. Runtaan kuu sheegaya. Ninka Xamsaha waa la gooyey.
Aad iyo aad.
Dadka la haystee lagu dheganaaba ee lagu eedeynaya dastuurkan iyo waxan iyo dadkan isa haysta, asaga kumaba jirinba.
Aad iyo aad.
Ninna ma haysanin. Waxaa loo yaqaanay ra-iisul wasaarihii sheekha ahaa, wadaadka ahaa, Aqoonyahanka Soomaaliyeed ahaa, aamusoona u dhakana xaafadiisa iyo xafiiskiisa ka dhexeeyey baa loo ogaa.
Aad iyo aad. Aqoonyahankii Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Marka dab bay horta dab buu kusoo dhex Way soo kiciyeen.
Way soo kiciyeen.
Dabkanna isagu kama bixi karo. Dabkan isagu labuu yaqaanaa Xamse. Aamusoonina waa yaqaanaa, dagaal laysku qaadana waa garanaya.
Ma yaqaan.
Laakiin kuwaxan intii munaafaqada ee Xasan Sheekh intuu huriyo, haddanana uu dejinayo, ee ay isla dejinayaan isaga iyo Deni iyo niman kale iyo Sheekh Shariif iyo
Ma yaqaan. Ragga waa is yaqaanaan.
Markay isku yimaadaanna isku qoslayaan, markay kala tagaanna isku jawaabayaan, iscacaynayaan, isafeedeynayaan, isdacweynayaan.
Aad iyo aad.
Waxan wuxuu ka bixi karaba iyo wuxuu yaqaano iyo wuxuu soo bartay ma aha.
Aad iyo aad.
Marka horta wadaadkii waa lala gooyey shalay, waa hanjabay.
Deniyo aan ku ognahay nin aamusa inuu samayn uu jawaabo. Deni waxaan ku dhaqaanaa xilligii campaignka diyaar ku dhigay, waad ogeed, wuxuu yidhi daawooyinka gabdhahan ku ogeyn inay ismariyaan, nina nin la tartamaysaa dhuu ahaa. Nin adkeysiga ma aha. Hadallada qaar waa dhiban. Dani wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta aan lahayn hal adeeg, hadallada lagu soo tuuro uma adkeysto. 24 hours kadib waa jawaab asaga. Markii la yidhahdo Puntland asaa ama Deni asaa, media degdeg Dabaraanaya loo diraya. Ninkii weynaa baa jooga dee meesha, Cabdulla Dheere. Cabdulla Dheere, Dabaraane amar hasu imaada TV-da Soomaalida, waa soo tuuraya. Marka hadallada Xamse ee duurxulka ahaa iyo hanjabaada Deni inuu kasoo jawaabay u badan tahay, ama ninkii ahaa Sheekh Shariif asagana lagu yaqaano.
Laakiin kuma soconin ninka la yidhaahdo Xamse hadalladiisu. Siyaasiyiinta wuu yidhi mooyeene, nin buu u jeeday inta badan.